Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mashaayikhdeeni waaweyneed iyo culimadii waaweyneed baa joogtayo. Markii dee meesha mashaayikhdaadu fadhidana, hadduu xataa hadalkaagu fiicnaan lahaa, nacas buu kaa noqonaya, uu kaa kala lumaya. Marka in yaroo gaaban baan kusoo koobaya. Culimada waxaa waddanka joogaa waxa weeyaan laba qaybood weeye. Culimo kaloo wax kaloo culimo lagu sheego saddexaad ma jiraan. Culimo waa culimadii saxda ahayd ee qaadiriyada ahayd ee ashcariyada ahayd ee shaaficiyada ahayd weeye. Hadday doon, hadday suufi tahay iyo hadday mid, maxaan ku dhahday, culimada kale ee cilmigale ay tahay, iyo hadday maqaam fadhida iyo hadday masaajid fadhida iyo hadday suuqa joogto, qayb waxa weeyaan culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca ee ahlu duruqa weeye. Qaybta kale ee ku qabsatay waa qaybtaa caalamku maanta gaal iyo islaamba wareerisay, ee islaax leh, ee maxaan ku dhahday Ikhwaan Muslimiin leh, ee salafi leh, ee maxaan ku dhahday shan iyo Boko Xaaraam leh, ee Al-Shabaab leh, ee Daacish leh, ee ISIS leh, ee maxaan ku dhahday ee Al-Shabaab leh. Qaybta kalena waa qaybta. Labadaa qaybood unbaa kala jira, qayb u saddexaysa oo u dhexaysaa ma jirto. Qaybtaa saxda ah ee ilaa Ingiriis soo halgamaysay, ilaa kuwii ka dambeeyey soo halgamaysay, ilaa kuwii ka horreeyey soo halgamaysay, ee waddanka, maxaan ku dhahdaa, ee xaqa ku leh, ee aan looga baran kursi jacayl iyo adduunye jacayl iyo maksab jacayl in meeshaba laga saaro, waxaynu ka xignaa intaynu nool nahay Allahu akbar inaynu ku dhimanaa baynu ka xignaa. Sida culimmadii hore waaweyneed ay sheegeen, waxa weeye balaayada nina asagaa doonta, nina gurigiisay ugu soo gashaa. Maanta tan inoo timi inagu maynaan doonana, gurigeenni iyo maqaamkeenni iyo masaajidkii iyo guryihii bay inoogu soo gashay. Inaynu iska fadhinaana waa xaaraan. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ummadda Somaliland ka gudaha jooga, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, goolaha baarlamaanka, maxaan ku dhahdaye, shacabka, cid kasta oo ummadda Somaliland iyo dowladaha daneeya Somaliland, kuwa shisheeye iyo kuwa sokeeyaba, codka iyagaa waanu gaadhsiinaynaa. 11-kaa nin, laba ninoo waaweyn oo odayaalo oon dareenkooduba imika saani u shaqaynahayn oo sawir laga dhigtay baa lagu daray. Sagaalka nina kale waxay u ololeynayaanay ka shaqeeyaan Soomaali weyn. Mar Xamar bay tagaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif bay la shirayeen, marna Nairobi bay umarka ka soo qaadaan qaadhaan ay kaga yimaadaan, marna halkan bay yimaadaan. 11-kaa nin waxay noqonayaan 11 nin oo Ilaahay aaminsan, oo Nebiga aaminsan, oo Somalilandna aaminsan. Ma aqbalayna wixii kale, dagaal baanu ka xignaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.